Barsaabka gobolka Saaxil iyo duqa degmada Sheekh oo uu helinayo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil ayaa saaka ambabixiyey baabuur sahay kala duwan u sida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay kusii jeedaan degmada Oog ee gobolka Caynaba. Haddaba maayirka degmada Sheekh ayaa ka warbixiyey deeqdaasi kala duwan waxa ay tahay ee ay saaka u direen ciidanka qaranka ee Somaliland.
Waan babixinaynaa oo annaga iyo baresaabka iyo taliyaha qaybtu ari 650 neef oo ari ah iyo 10 halaad oo geela, 200 oo caw iyo 200 oo go' iyo 250 koodh iyo nabaad karatoon nabaada, 100 kartoon oo timira, allahuma salli calaa Maxamed, 100 bacood oo bacii roobka ah. Intaasoo dhan waa deeq ka timid degmada Shiikh ay soo dhiibeen dadweynaha degmada Shiikh gude iyo dibadba, oo ay ugu talagaleen ciidankooda qaranka ee jiidda jooga. Saaka annaga iyo golaha deegaanku qaybo ka mid ah ayaan u amabaxayna oo gaarsiinayna haddii Ilaah ka dhigo Og.
Haddaba saaka markii ciidamada qaranka taakulada kala duwan looga dirayay degmada Sheekh, waxaa isaguna goobjoog ka ahaa Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Boqor Axmed Iimaan oo iyagu si weyn ugu bogaadiyey dadka deegaankaasi taakuleynta ay ciidanka qaranka u jeediyeen. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaana si adag uga hadlay in ciidanka si weyn loo taageero, waxaanu sheegay cid kasta oo dan kale qaranka Somaliland xilligan waa inay taageeraan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay, waan jecelahay ciidankayga, waan ku faanaynaa, dalkayagaanu ku faanaynaa, isagaanu wax ku nahay, isagaanu madax ku nahay, ciidankayagaanu berber taagannahay, ka labalabaysan mayno, ka libaysan mayno. Ciddii aan taa raalli nagaga ahayn iyada cirka roob ku og. Mid baanu ummadda Somaliland nahay, mucaarida muxaafidba mid baanu nahay, madaxweyneaanu mid ku nahay, difaaca dalkaanu mid ku nahay, waan isberber istaagaynaa. Taariikhdaana dadka kala xusi. Waan una mahadnaqayaa barasaabka iyo libaaxaasoo iyo maayirka magaalada Berberaba runtii isu soo baxyadii ay sameynayeen. Maantana dee waa naga sheekh, aniga boqorkaygii, Ilaahay khayr badanaa siiye, Boqor Axmed.
Inaynu u muujino sida shicib iyo dhammaanteenba aynu iskugu duubannahay, ciidankeenana aynu garab joogno. Somalilandta kalena waxaan leenahay si loo taakuleen lahaa, qof walba wixii uu kari karayo ciidankaa loo gaarsiin lahaa inaynu ka shaqeyno. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen reer Sheekh.
Dabcanna Suldaan Ayaanle oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Saaxiil, ayaa isna si weyn u bogaadiyey dadka deegaanka degmada Sheekh, waxaanu sheegay inay tahay tani howl qaran oo qof walba waajib ku ah.
Dhib lama jeclin, laakiin xuduudka Somaliland cidda aan isku haysanaa waxa weeyaan waa cid Somaliland ku cadowga. Mar hadday sidaa tahay, dagaalkan xuduudeedku wuxuu bilaabmay 1999-kii, intii aynu gooni istaagga Somaliland qaadanay. Wakhtigaas waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maamul goboleedka Puntlandna waxay aasaasnayd sanad qura. Sanad iyadoo aasaasan bay damaca iyo dagaalka xuduudkaasi uu inagu bilaabmay. Intaaba ciidankeenna qaranka iyo madaxdeenna qaranku heer kastoo ay joogeenba dulqaad bay ku wadeen. Waxaad moodaysaa inay dulqaadkii haddeer toole uu soo dhammaaday. Saaxiibbaday Soomaalida waxaa tidahdaa dhagaxa la tuuraayo lama eega, gacanta tuuraysaa la eegaa. Dhagaxa maanta la tuuraya waa dadkaygii aan odayga u ahaa, cadow baa tuuraaya. Ilahay idankii waxaynu gacmaha dhammaanteen isu wada qabsanaynaa reer Somaliland haddaynu nahay iyo haddaynu Saaxil nahay, isagoo mujaahidkeenna Mujaahid Cali Casi, guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyo maayarkii inagu hogaaminayo.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil ayaa dhankiisa ka waramay deeqdan gobolka Saaxil, khaasatan degmada Sheekh, ay u dirayaan ciidanka qaranka Somaliland.
Alaabtaa uu sheegay iyo in kaloo ka sii horreysay iyo in kaloo ka dambayso ayna ku in maaragtay intaa ku eegaanayninba, waxaa u diyaara dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh oo xil weyn iska saartay garab istaagooga ciidanka qaranka, hadday hiil iyo hoo tahayba. Marka annaguna waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay intaa ka sii wadaan, aadna way ugu mahadsan yihiin.
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa si weyn ugu mahadnaqay Maayarka iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo weliba shacabka kala duwan iyo deegaamada ku xeeran deegaankaasi degmada Sheekh. Waxaanu sheegay in deeqdani aanay noqon doonin tii ugu horreysay, ayna socon doonto ilaa inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu taakulo uga baahan yahay shacabkiisa.
Maanta waxaynu joognaa degmadii Sheekh oo aynu ka gudbinayno ama ka dirayno taakulaantii ay degmada Sheekh ugu tala gashay ciidamada qaranka ee jiidda hore, oo ka kooban, sidaa uu maayarku tilmaamayey, 650 neef oo adhiya, 10 neef oo geelah iyo gaadhi bagaasha isugu jira dhar iyo timir iyo waxyaabihii baahidii ciidanku u qabay. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad ee gobolka Saaxil uu deeq gudbiyo. Hore gobolku u gudbiyey, khaasatan degmada Berbera. Shalay lafteeda waxaanu diray 200 oo neef oo adhiya oo aan ka soo diray degmada Laasa Dawaco. Berrina waan diri doonaa oo Abdaal baa insha Allah berrina 500 iyo siyaado neef oo adhiya soo diri doonta iyo dhar. Marka guud ahaan gobolka Saaxil wuxuu guntiga dhiisha isaga dhigay sidii uu berber istaagi lahaa ciidamada qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan maanta degmada Sheekh oo aynu ka gudbinayno deeqdan. Waxaa raaci doona maayarka iyo odayaasha iyo golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka raaci doona, iyagaa geyn doona.